Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa markuu aad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiraan, ayadoo jaraa'idada siyaabo kala duwan ay kaga hadlayaan khatarta COVID-19 ee Omicron virus oo halkii ugu sarreysay ay marayaan. Inta badan macalimiinta EPL waxay dalbadeen in dabcan guryaha la joogo. Markaan firna macalin kooxda Manchester City hogaamiye Josep Pep Guardiola wuxuu ku booriyay taageerayaasha haddii aysan guryaha joogi karin, gaar ahaan kuwa dabcan garoonka imaanayaan, inay face maskiga soo xirtaan. Sidoo kaletana Pep wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan waqtiga mashquulka badan, sidoo kaletana dabcan cudurka hawada sare uu maraya, in guryaha la joogo. Laakiin macalinkan cid dhegeysanaysa ma lahan. City kulanka ugu horeeya maanta EPL ayagaa dabcan wajahaya kooxda Leicester. Waxay kaga dhigan tahay marka Josep Pep Guardiola cabashada kala duwan uu dirayo ku aadan ciyaartooyda guryaha inay joogaan ama taageerayaasha guryaha ay joogaan, cid ka dhageysanaysa ma lahan. Sidoo kale shabakadaha waxaa ka muuqda ninkii Jack Grealish ahay oo asigana doonaya dabcan daawadayaasha qamada bandhig inuu sameeyo toddobaadka Boxing Day-ga eh kulanka Man City Leicester ayuu doonaya Ingiriiskan bandhigiisa inuu soo ceshto. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda isla Guardiola iyo ninka lagu magacaabo Roger Rogers oo iska hor imaan doonaan David Moyes, oo inta badan waxay soo jeediyeen in daawadayaasha qamada ciyaartooyda talaalka COVID-19 ay qaataan. Sidoo kale tan hadda waxaa le waa must ama waajib taageerayaasha gudaha garoonka imaanayaan inay face maskiga xirtaan sida haatan diiwaan gashan. Saa darteed marka jaraa'idada maanta inta badan waxaa laga hadlaa karoonaha jiro iyo khatarta muuqato. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira soo qaadan karna waxay tahay kulanka dabcan dhex mari lahaa ama dhex maraya Spurs iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Palace wuxuu qarka u saaray in lagu dhawaaqay ahaanba inuu baaqanayo, kadib markii la ogaaday in kooxda Palace uu ku badanayo cudurka COVID-19, ciyaartooyda faraha badan oo ku dhacay. Marka ciyaar kale waxay ka dhigan tahay Boxing Day la ciyaari lahay ayaa baaqan doonta, laakiin weli go'aan lagama gaarin. Kulankan lagu madalsay inuu bilowdo 12-ka maqranimo xilliga Geeska Afrika, waqti kasta ayuu baaqan karaa. Dhinaca kale Steven Gerrard waxaa ku dhacay corona, saa darteed Chelsea ayagana walaaci qabaan kulanka Aston Villa ay safar u yihiin. Waxaa la sheegay qaar kamid ciyaartooyda Villa corona inay qabaan, laakiin Aston Villa waxay haystaan squad ku filan oo ay Chelsea kaga hortegi karaan. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska ciwaanaha ka kooban ka muuqda waxaa qaybka Liverpool culays xoogana ka degay kadib markii xiriir kubadda cagta Masar u ogolaadeen in Maxamed Saalax uu lasii joogo si uu u ciyaaro kulanka toddobaadka dambe ay wajahayaan kooxda Chelsea 2da Janaayo, ciyaartaasoo muhiim u ah kooxda Klopp uu hogaamiyo. Xiriir kubadda cagta Masar waxay xaq u leeyihin laga bilaabo 27da Janaayo in Saalax dabcan uu kasoo tagay kooxda Liverpool, laakiin codsiga Liverpool ay gudbiyeen waa laga aqbalay. Saalax kulankaasuu ciyaaraya, kadib ayuu aadi doonaa xulka Masar. Koobka qaramada Afrikan wuxuu bilaaban doonaa 9-ka Janaayo. Waa culays kale oo kooxda Liverpool ka degay. Weliba kulanka ugu horeeya xulka Masar waxay wajahayaan xulka Nigeria oo 11-ka Janaayo ee kulan koowaad ciyaari doonaan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale ee gudaha Ingiriiska jira soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea ayaa qaadan tilaabo muhiim ay kusoo qaadan karaan Gleison Bremer, kadib markii kooxda Torino u sheegtay daafican in lagu heli karo 30 milyan oo euro. Blues lacagtana diyaar ka ah, waxayna ka tanaasulayaan ninka lagu magacaabo Rudiger oo gebi ahaanba diiday qandaraas ku dhin. Sidoo kale sheekooyin kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Liverpool aqirteen Raphinha inaysan qaadanin Braziliankan u ciyaar Leeds United, kadib markii Leeds ku adkaystay inay ku doonayaan 50 milyan oo euro. Ciyaaryahankan wuxuu ku sii jeeday dhankaasi Bundesliga Jarmalka, wuxuuna ku biiraa kooxda FC Bayern Munchen, sida haatan shabakad Express ee daabaceyso. Dhinaca kale warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Manchester United ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Nemanja Matic ayaa la sheegay bisha Janaayo inuu iska tagay kadib markii isla hadlay macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick. Bedelkiisana Manchester United waxay soo qaadan doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Amadou Haidara oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda RB Leipzig, sida haatan shabakada caanka lagu magacaabo Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale wararka waxaa qaybka maanta jira oo xanta ah Manchester United ayaa la sheegay inay 50 milyan oo pound ku dooneyso Emiliano Martinez goosh u qabtay kooxda Aston Villa. Xagaaga nagu soo fool u imaan doonaa garoonka Old Trafford si uu ula tartamo David De Gea, ama waxaa laga yaabaa De Gea in laga takhaluso, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs weli ma aysan ka quusan qorshaha ku helay Dusan Vlahovic, inkastoo Arsenal hoggaan ku qabata loolanka loogu jiro ciyaaraankan, haddana Fiorentina kooxda bixinayso 80 milyan oo euro ayay ku wareejin doontaa xiddigan tayada wanaagsan kaasoo waqti fiican ku jiro. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Aurélien Tchouameni ayaa la sheegay fasax uu ku maqnaa inuu soo gaabiyey, xilli dabcan Chelsea iyo Monaco wadaxaajoodka meel fiican u marayo. Ciyaaryahankana Chelsea waxay ku qaadan doontaa 40 milyan oo euro, sida haatan Football London ay daabaceyso, asagoo geli doona qadka dhexe Chelsea si uu u xalliyo dhibaatooyin kala jiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka qayb ka ah Ferran Torres kooxda Man City uu macsalaameeyey. Ciyaaryahankan wuxuu ku biiraa kooxda kubadda cagta Barcelona oo 1da Janaayo soo bandhigi doona xiddigan teeda wanaagsan. City waxaa la sheegay lacagaha 55 milyan oo pound ciyaaryahankan ay ka heleen inay meel dhigan doonaan, oo macalin Guardiola wuxuu leeyahay kooxda Manchester City bisha Janaayo wax weeraryahana ma soo qaadanayso.
Sidoo kale qodobada kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Arsenal hogaamiyahooda Pierre Emerick Aubameyang oo dhowaanahan kulamada ugu dambeeya laga reebay. Wuxuu sheegay Auba inuusan kooxda ka tegaynin, booskiisa uu dhacsan doono. Inkastoo macalinkiisa Arteta kooxda koowaad uu ka reebay, haddana ciyaaraankan wuxuu leeyahay Janaayo wax kastaa dhici karo, laakiin wuxuu diidan yahay inuu asiga banaankiisa soo dhigo si uu kooxda kaga tagay. Marka Auba weli wuxuu qabaa Gunners qayb inuu kasii ahaan karo. Saaxiibada qiimaha badan, warar kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ninka lagu magacaabo Anthony Martial ayaa la sheegay ugu dambeyntii inuu doorto kooxda Juventus kadib markii Juve u ballan qaadeen boos joogto ah. Ciyaaryahankan Faransiiska Juventus waxay ku qaadan doontaa amaah oo waxaa la siinaya marka koowaad kooxda Manchester United 10 milyan oo euro. Xagaaga nagu soo foolo markuu soo idlaadana waxaa loogu dari doonaa 30 milyan oo euro. Saa darteed marka Anthony Martial waxay u badan tahay dhankaasi dabcan Italia Serie A uu aadi doono, sida haatan shabakada lagu magacaabo The Mirror ee daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Isbaanishka waxay siyaabo kala duwan kaga hadlayaan xaaladaha guud ee gudaha Spain ka jiro. Waxaa marka hore ku hormaraynaa shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca oo dabcan coverkooda siiyeen ninka aan la loodin karin, hawada sare maraya, booming ku jiro, qof kale maaha Eder Militao. Wuxuu qaadanaya xilli ciyaareed qurux badan horyaalkan kala bar haatan maraya Real Madrid inay hogaanka hayso Champions League wareegiis lixtan usoo baxdo. Waxaa dabcan qayb ka ah ninka markasta adeegiisa la heli karo, bandhigiisana high level uu yahay. Saa darteed Ancelotti wuxuu leeyahay Braziliankan tayada wanaagsan kooxda wuxuu ka mid yahay ragga asaas ku ah. Sidoo kale tan ugu dambeyntii wuu raaxaysana ninkan kadib markii sanado kala duwan uu dulqaata kursiga kaadka inuu fadhiyo. Marka Militao cirka sare ayuu marayaa. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen wiilka lagu magacaabo Gavi oo asagana bandhigiis aad u sarreeya. Sanadkan 2021 wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda dabcan sida lama filaanka La Liga Spain kaga soo dhexbaxeen. Wiilkan wuxuu diyaar u yahay Barcelona inuu sii joogo. Sidoo kale tan wuxuu sheegay dabcan inuu mahad celinaa macalinkii hore ee kooxda laga racadeeyay Koeman oo sabab u ahay kooxda koowaad inuu soo galo. Wuxuu sidoo kale bogaadina in haatan uu ka hoos ciyaaray hogaanka Xavi. Haddii aan fiirino shabakada caanka Sport, waxay coverkooda siiyeen ninkii Dani Alves ah oo diyaar ah. Waxaa u dhammaaday sanadka cusub ayuu sugaa oo keliya, sababta waqtiga uu sugaya Barcelona inuu ciyaari karo waa 1da Janaayo. Wuxuu sugi lahay in la gaaro sanadka cusub 2022 si uu gudaha garoonka usoo galo, Barcelona u caawiyo. Wuxuu noqon doonaa saxiix kale oo muhiim ah kaasoo Barcelona caawin karo. Sidaa darteed shabakada Sport waxay leen Ferran Torres iyo haddii ay imaadaan ninka lagu magacaabo Dani Alves, squadka guud ee Barcelona wax weyn ayaa iska bedeli doono. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen ninka lagu magacaabo De Ligt oo ku adkeysanaya ku biritaanka Barcelona xagaaga nagu soo foolle. Inkastoo Barcelona lacag aysan haynin, haddana shabakadan waxay leeyihin daafacan haddii uu doorto garoon Camp Nou, waxaa qasab ku ah kooxda Xavi hogaamiyo inay la imaadaan qorshe ku qaadan karaan xagaaga nagu soo foolle. Sidoo kale markii aan firnay wararka, waxaa qayb ka ah oo dabcan shabakada Sport soo qaadanayso Dani Ceballos oo Real Madrid ku dhiban. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay asigan wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxdiisa Real Betis oo doonaysa bisha Janaayo inay Real Madrid ka qaataan. Haddii aan firno shabakada sidoo kale AS, ayagana waxay ka hadleen xaaladda ku aadan horyaalka Spain, nasiinada lagu jira fasaxa, iyo sidoo kale waxay soo qaateen macalin Diego Simeone oo wacad ku maray kooxdiisa xaaladda ay ku jirta inay ka bixi doonto, sanadka cusubna ay rajeynayaan isbedel cusub inay la imaadaan. Atletico Madrid waa dabcan kooxda difaacanaysa horyaalka Spain, laakiin xilli ciyaareed qurux badan kuma jiraan. Simeone wuxuu qirtay in muddaa kadib kooxdiisa inay la daala dhaceyso hanaanka haatan ay ku jiraan. Isku soo wada duub, sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen Eduardo Camavinga oo beeniyey sheekooyin ku aadan inuu ku biirayo kooxda Liverpool. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxaan ku qanacsanahay Real Madrid. Sidoo kalena wuxuu sheegay jaaniskiisa inuu sugan doono xilli uu ogyahay Luka Modric iyo Toni Kroos iyo Casemiro in dabcan xilli ciyaareed qurux badan bartanka ay kaga jiraan. Sheekooyinkaas ugu muhiimsan Spain ka jiraan. Mundo Deportivona maanta wax cusub ay soo daabacda ma lahan oo weli fasaxa Christmaska ayay ku maqan yihiin. Bal markaanaan tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Talyaaniga. Talyaaniga weli waxaa lagu maqan yahay jaraa'idada fasaxyada kala duwan ee Christmaska ku maqan yihiin, laakiin waxaan kasoo qaadananaa headlines ugu muhiimsan oo ay shabakadaha daabacayaan. Shabakada markaan fin La Gazzetta dello Sport waxay mar koowaad ka hadleen oo ay soo qaateen marka la fiir sheekooyin ka jiro magaalada Milan, maadaama Milan ay kasoo baxaan. Qodob koowaad ay soo qaateen waxay tahay ciyaaraanka lagu magacaabo Saelemaekers oo sheegay Milan inuu ku faraxsan yahay. Sidoo kale bandhiga ciyaaraankan uu sameynaya waxaa bogaadiyay macalin Stefano Pioli oo dalbaday qandaraas dheer in la siiyo, maamulku way la dhacsan yihiin. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen sheekooyinka Milan, Zlatan Ibrahimovic oo keliya ka fikiraya contract cusub qalinka inuu ku duugo. Sidoo kalena ciyaaraankan wuxuu doonayaa kooxda Milan inuu caawiyo, inkastoo waxaa le Swedishkan tayada wanaagsan 25 kulan ugu dambeysay kooxda Milan ciyaareen, 9 kulan oo kamid dabcan uu maqnaaday. Haddana La Gazzetta dello Sport waxay le Milan kama maarmaan Big Zlatan, waa inay contract cusub siiyaan, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Simone Inzaghi kooxdiisa Inter Milan qorshaha u degsan markii laga soo laabtay fasaxa Christmaska. Inter waxay doonayaan toddobaadka ugu horeeya Janaayo marka horyaalka la anba qaaday afartan dhibcood ee sare inay difaacdaan, sababta Inter waxaa walaac ku hayo muddo 40 maalmood ku dhawaad 10 kulan la ciyaari doono oo mashquulka Serie A aad u fara badan yahay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Samir Handanovic oo gudagala sanadkii ugu dambeeyay Inter uu ciyaaray. Waxay u badan tahay xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeyo in goolayahan way aragga Inter uu macsalaameyn doono. Inter.
Interna waxaa dabcan u degsan qorshaha ku aadane Andre Onana inay gacanta kusoo dhigaan. Golayaha Cameroonska Ajax ka tirsan heshiis hordhac hore ula gaareen, xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ayuu si bilaash ku imaan doonaa garoonka San Siro. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxay La Gazzetta dello Sport ka hadleen ciyaartoyda kale ee Federico Chiesa iyo ninka lagu magacaabo Paulo Dybala ayaa tababarka Juventus bilaabayaan. Targetkooda wuxuu yahay sanadka cusub Juve inay caawiyaan, laakiin shabakadan waxay leedahay Juventus markay labadan xidig ka maqan yihiin ayay fiicnaadeen. Toddobaadyada ugu dambeysay maqnaanshaha labada hogaamiye waxay keentay kooxda inay soo tillaabsato oo dabcan kaalinta afraad haatan afar dhibcood kaliya u jiraan. Bal markaanaan fiirino Corriere dello Sport oo ayagana kasoo baxaan magaalada Roma, sheekooyinka ugu horey ee daabacayaan waxay tahay arrimaha suuqa. Marka koowaad waxay soo qaateen Gleison Bremer, daafaca Brazilianka. Waxaa le wuxuu doorbidaa inuu sii joogo Italian Serie A xilli Chelsea ay bixin karto 30 milyan oo euro ku doonaysa kooxda kubadda cagta Torino. Haddana Corriere dello Sport waxay leeyihin website-kooda kusoo daabaceen in Braziliankan awooda badan uu doorbidayo ku biiritaanka Inter Milan. Interna waxaa qorshaha ugu jirta daafacan gacanta inay kusoo dhigaan bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo falla, sababto Inter waxay cabsi ka qabaan ciyaartooyda kale Stefan de Vrij iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Milan Skriniar midkood inay lumiyaan oo dhankaasi Premier League aadaan, xilli Antonio Conte iyo kooxda Spurs uu gacan haatinaya. Sidoo kale shabakada Corriere dello Sport waxay ka hadleen Victor Osimhen oo tababarka Napoli kusoo laabtay isagoo wejiga u shakaalan. Isla markiiba waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda xulka Nigeria u matali doonaan. Napoli way diidan yihiin, laakiin asagaaba go'aan qaato. Wuxuu leeyahay Osimhen waan ciyaari karaa koobka qaramada Afrika, maadaama ciyaaraankan dhaawac dhanka wejiga jab uu kasoo gaaray. Napoli walaac waxay ka qabaan in mar kale dhaawac ku laabto. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Francesco Acerbi, hogaamiyaha Lazio, isaga tagay kadib markii taageerayaasha xagjirinta Lazio isku dhaceen. Wuxuu leeyahay English Premier League xiise u qabaa, balse wuxuu sheegay Francesco Acerbi horyaalkan uu dhameysan doono kadib uu isaga tagay kooxda Lazio. Bal markaan aan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport oo Torino kasoo baxaan, waxay marka koowaad ku bilaabeen oo ay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, Juventus oo kasoo laabanaya fasaxa Christmas sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu doonayaa macalin Max Allegri tababarka in la bilaabo, sidoo kale tan horyaalka laisku diyaariyo, maadaama Juve targetkooda uu yahay inay kaalinta afraad soo ceshtaan, afar dhibcoodna waa laga sareeya haatan. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Tuttosport Allegri damaciisa kadib waxaa laga hadlay qorshaha Juventus wuxuu yahay Mauro Icardi iyo Anthony Martial labadaba inay isku qaataan xilli Alvaro Morata la fasaxayo. Labadan ciyaartoy Juventus waxay kusoo qaadan doontaa amaah, markay anfacana toos u iibsan doonaan. Allegri ayaa dabcan qorshaha soo jeeday. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadane ciyaaryahanka tayada wanaagsan De Ligt oo la sheegay muran inuu ka dhex abuuro qolka labiska Juventus, waxaana ka go'an Holandeeskan inuu isaga tagay Juve. Inkastoo Juve aysan fasixi doonin xilli ciyaareedka meel dhex maray, haddana Tuttosport waxay leeyihiin ciyaaryahankan buuq uu dhaliyo waxaa laga yaabaa Juventus dhibaatin u keeno. Toddobaadyadii ugu dambeysana kooxdan waxay ku jiraan waqti fiican. De Ligtna wuxuu ka mid yahay daafacyada Yurub ugu awooda badan, inkastoo uu doonaya Holandeeskan dhankaasi gudaha Spain inuu aado oo uu ku biiro kooxda Barcelona. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Dusan Vlahovic oo way iska dhaafeen kooxda Juventus kadib markii Fiorentina ay ku adkaystay inay ku doonayaan 80 milyan oo euro. Sidoo kaletana Viola waxay sheegeen kooxaha Serie A Talyaaniga ciyaaro inaysan kala hadleynin iibinta ciyaaryahankan oo ay rabaan keliya dabcan inay ka iibshaan koox ka dhisan meel ka baxsan Serie A Talyaaniga. Saa darteed marka waxaa leeyahay Arsenal, Spurs ayaa ciyaaryahankan isku haystaan. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen, saaxiibada qiimaha badan, COVID-19 ama viruska dabcan coronaha soo laabtay iyo Omicron virus oo ka jira gudaha Talyaaniga, taasoo keenaysa le kooxaha sharciyad adag in lagu soo ogo ciyaartoyda. Sidoo kaletana taageerayaasha waajib ay ku tahay face mask inay soo qaataan. Qorshihii ku aadanaa 75% garoomada Serie A Talyaaniga in la buuxiyo sanadka cusubna waxaa laga yaabaa haatan dowladda inay la laabato oo capacity-ga 50% kaliya ku ekaato ama laga sii yareeyo inta laga baxayo bisha Janaayo ilaa ay bartamaha Febraayo, oo la saadaalinayo in dabcan marxaladaas markii la gaaro waqtigaas uu yaraan doono cudurka COVID-19 iyo Omicron virus. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.